Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulante waxaan ogsan saaxiibayaal idinaanta meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintaada inogula wadaag. Ninkii Sheekh Umul ahaay ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Somaliland, inkastoo aad loo jafay laguna dhahay adigu sheekhna ma tihid, arrintan kor uga bax. Sheekh Umul, maalmahan horta waxaa socotay Somaliland iyo heshiiska Israa'iil ay la gashay in isla markaasi dadka yidhaahdaan culummadii may kasoo hadlaan, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo aday culummada ugu waaweyneed social media maalmahan la wacayo oo lalahaa arrintaas maa ka hadashaan. Haddaba Sheekh Umulaa ka hadlay. Sheekh Umul waxa uu leeyahay haddii Somaliland way go'aysaa la yidhaahdo, maxaa diidaya kuwa kale ee ku hareero joogo in iyagana ay go'aan sidii iyaga ay ku go'een markaas ay maaragtay qeyl ugu raadsadeen ayay kuwa kale ugu raadsanayaan, uu leeyahay sheekhu. Koley qaybaha commentiga dadyo fara badanaa ka jafe ayagoo leh aqoonsigeena soo faragashatay, sheekh matihid, waxaa tahay ma jiraan, na ammaan geliyo waxyaabahaasi. Koley adiga hadda i daawanaya, sidee kula tahay heshiiska Somaliland iyo Israa'iil? Maxay noqon kartaa? Koley heshiiskan anigu Israa'iil waxaan dhihi lahaa dan bay leedahay. Iskama aqoonsan Somaliland, dan bay u aqoonsatay. Waxay u aqoonsato waxaa ka mid ah in dhulalkeedii amaba Falastiin oo dhibaataysan qaar ka mida loo soo guro, halkan la keeno, amaysan ahayn Israa'iil meeshaan ay saldhig military ka samaysato. Maxaa yeelay Israa'iil aqoonsigan iskama aysan aqoonsane, dan bay u aqoonsatay. Qof kastaba dantiisu meeshuu ka arkane ka istaagi maayo. Somaliland danteeda waxay ka aragtay Israa'iil oo aqoonsi siinayso, Israa'iilna waxay aragtay Somaliland inay aqoonsi u baahan tahay, balse dhulalkeedii isla markaas ay la wareegi karaan. Koley Sheekh Umul sheekadiisa aanu dhegeysano, waxyaabaha uu ka leeyahay Somaliland aqoonsigeedii ictiraafka ay raadin jireen ayuu hadda leeyahay. Koley Somaliland hadday go'do, kuwa kale ku hareersan inay go'aan maxaa diidayo? Koley sheekha sheekadiisa aanu dhegeysano. Dadyo fara badan oo weerarayaan waxaanu aragnay qaybaha commentiga ku leh adigu waxyaabaha maaragtay afkiga hadda aan soo qaban karin oo lagu tilmaamaya ayaan sheekha soo akhriyay commentiyadaas. Koley adi hadday daawanayo, sidee kula tahay sheekha hadalkiisa? Miyuu saxan yahay mise waa hadal qaldan? Bal muuqaalkiisa aan u dhamaysano.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday? Lana caqli iyo sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan. Intaan aniga arkay xaaladduna waa taas, yaan lagu khaldamin. Xaaladdu waa hal dal ah oo isku dhow oo hal dowlad maamuli karto. In la kala gooyo yaa qaba? Waxaa qaba ahlulbidaca. Waxaa laba seefood hal gal ma wada galaan buu yidhi. Macnaha fahma, laba seefood hal gal ah isuguma tagaan. Maxaa dhacay hadday isugu tagaan? Way is cunayaan, ya way isgoynayaan. Hadalkaas Cumar waa hadalka murtida ah, soo ma? Soomaaliya waxa weeye hal dowlad bay ahayd, duweyleed baa ka soo baxay, hal waddan ah waa galkii seefta. Maxaa isugu tegey? Seefo fara badan baa isugu tegey. Maxaa ka dhashay marka? Hala is cuno. Tan landis baa la dhahaa, admaac bay leedahay. Tan landis baa la dhahaa, mid baa madaxa ka, tan landis baa mid baa ka, midba meel bay salka ku haysaa. Waddamada ajnabiga iyo gaalahaasay mid walba shaah la cabtaay oo la qaxwaysaa, bay tala wadaag la leedahay, soo ma aragti? Ta kale ka soo horjeediya ciddii waxeeda diidaba dankama la hadlayso. Soo seefihiis cunay maaha. Inahu laa yasluxu sayfaani fii qimdin waaxid. Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Hadalkaas waa hadal Cumar ka sugan. Bazaar baa soo saaray fii musnadihi kama fi lbaxri zakhaar.
Lalakaa'i baa soo saaray fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna, Cabdillahi bni Cabbaas bay ka warinayaan biisnaadin saxiix. Nasaa'i baa soo saaray fi lkubra, walbayhaqi kadalika fi lkubra, Lalakaa'i fi sharxi ictiqaadi ahli sunna kadalika can Salim bni Cubayd oo ka mid aha asxaabu sufa biisnaadin saxiix kadalik. Lafdi wuxuu ku imaanayaa yani sayfaani fii gimdin waaxidin laa yastalixaan, lafdina laa yasluxaani waay. Lafdi kaleoo riwaayad ku yimid laa yastalixaan, ma heshiinayaan waay. Laba seefoodoo gal ku wada jira ma heshiinayaan. Sidaas daraaddeed warniyahu amiir keena, annagana amiir baan keenaynaa, labadan amiir dhulka ku heshiin maayaan, muslimiintana way isku dili doonaan, ayagana way islayn doonaan. Ee warkaasi socon maaye, kaalay Abubakar baynu wada dooran waay, hal nin mooye laba madax inoo noqon maayaan. Ayib, ujeeddadu marka wataa way caddaatay. Muxuu yahay hal maamul? Waxaa loo leeyahay inaan muslimiintu iskhilaafin, inayna jabin, inayna islaynin, inayna daciifin. Ujeeddadu taas waa hadalkaa aan idin macneeyo. Xagga fiirada iyo maslaxada marka masalada laga istaago, wuxuu leeyahay hadday bannaanaan lahayd caalamka islaamka in loo haddii la banneeyo in laba madax loo kala samayn karo, la kala goyn karo, laba dowladood loo samayn karo, taa waxaa ka dhalanaysa inay bannaanaato in saddex madaxana la samayn karo, afarna la samayn karo, iyo wixii ka badan. Haddaad ogolaato laba in la samayn karo, saddex maxaad ku diidi? Afar maxaad ku diidi? Ilagaan caqligaad ku tidhi labaa la samayn karaa oo isku awooda, dhulkiina waa loo kala jari karaa. Hadduu mid kale yimaadoo yidhahdo maya, hadee haddaynu afar ka dhiganana kasii fiican, dhulka aan afar kusii kala qaybinno, maxaa ku diidi kartaa? Ma jiro waa. Ayib, allahuma inaad dee un xeer jajab wax ku wadda ma aqaan oo la jiifiyanaa bannaan ay tahay. Hadday la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, meesheeda waay. Laakiin haddaada ogolaato dhulka muslimku inuu laba u qaybsami karo, inuu saddex u qaybsami karana waa inaad ogolaato. Saddex inuu u qaybsami karo haddaad ogolaatona, afar inuu qaybsami karo waa inaad ogolaato. Afar haddaad ogolaatona, inuu sii qaybsami karo waa inaad ogolaato. Ma diidi kartid. Wahada albaatil aladi laa yacjizu canhu axad. Arrinkaasina waa baatil aan cid ka caajisi karin. Nin kasta waa kari karaa inuu saasoo kale cid walba iska sheegato, waa suurtagal buy. Wayba ka sii dari kartaayo. Wuxuu ku leeyahay waxaa imaan doonta haddaad sidaa tidhaahdo in magaalo kasta la yidhaahdo madaxweynaha loo sameeyo, tuulo kasta ka sii degtoo la yidhaahdana tuulo kasta madaxweynaha loo sameeyo, in la yidhaahdo ma ahee nin walba gurigiisa madaxweynuu ka yahay iyo reerkiisa. Soo ma imaanayso? Haa, maxaad ku diiday haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay? Ya, maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto? Maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo Puntland inay sii kala go'do? Maxaad ku diiday? Soo maa Koonfur Galbeed haddaad tidhaahdo dowlad ha noqoto, ha ka go'do Soomaaliya, inay sii kala go'dona ogolow. Maxaad ku diidi? Lana caqliya sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya, sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayno, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Waa taxakum bilaa daliil buu ku tilmaamay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah. Soo maaret irid furanta wey. Marka ilaa marka ugu dambaysa waxay gaadhaysaa haddaad mabda'a ogolaato taageerto, waxay gaadhaysaa marka ugu dambaysa inaad ogolaato nin walba iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo tuuladiisu madaxweyne ka yahay. Oo maxaad ku diideed? Soo ma kor haddaad ka soo degto ood mabda'a kore ka soo dhaadhacdo, meel ku celinaysa ma jirto. Caqlina ku celin maayo, daliil sharcigana wax kuma celin kartid, ma celin kartid, mana hor istaagi kartid. Ilaa meesha ugu dambaysa waa in lasii kala jajabo. Arrinkaana iska dhaaf sharciye, ruux caqli lama yidhaahdo, culimo iska dhaafee caama kuma hadasho. Soo maa waxaasaa ka dhalani marka Mar hadday taasi imaan karto, buu leeyahay Ibnu Xazmi caleyh raxmatullahi, iyo culimmadu waxay leeyihiin, mar hadday halkaasi waxaani ka laasimayo, halkaa kore ha la joogo, ha lagu celiyo, wixii ka hooseeyana ha la yidhahdo maya, sida nusuusta ku soo aroortay. Ayib, arrinkaasi marka intaa waa qur'aanka, axaadiista nebiga, ijmaac culimmada, tacliilka iyo maslaxada iyo nadarka. Yaa diidan waayo marka arrinkaa? Yaa khilaafsan? Oo horey baan idinku soo sheegay. Waxaan idhi dhulka hadduu kala fog yahay waa masale kale. Dhulku hadduu kala fog yahay oo dawladdu ayna wada gaadhi karin, oyna isu gurman karin, oo aan maamulku wada gaadhi karin, oo dhulku dayacmaya iyo dadka joogaayey, markaasi qaybtaa iyadaa ee xaaladdaa iyadaa culimmada muslimiinta qaar baa qaba, jumhuurtu haba khilaafsanaadeen. Laakiin hal dhul iyo hal deegaan iyo dhul isu dhow oo hal dawlad yeelan kara, ha la kala gooyo oo laba dawladood ha laga dhigo, dhulka ha la qaybiyo oo madax kala duwan ha loo sameeyo, yaa ku khilaafsan culimmada ahlu sunnaha? Yaase qaba? Arrintaa jawaabteedu waxa weeye, intaan aniga arkay, xaaladduna waa taas, yaan lagu khaldamin. Xaaladdu waa hal dal ah oo isku dhow oo hal dawlad maamuli karto, in la kala gooyo yaa qaba? Waxaa qaba ahlulbidaca, waxaa qaba ahlulbidaca. Waxaa laga soo guuriyaa dhowr qolo. Waxaa laga soo guuriyaa ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Karaam Assajistani. Waa ninka aas-aasay firqada la yidhaahdo Alkaraamiya. Ninkaasi wax yar haddaan idiin taabto, Maxamed ibnu Karaam Assajistani waa nin mubtadica, waa shaykhu lkaraamiya. Wuxuu ahaa nin zaahid ahoo caabid ahoo caan ah. Ninkaa isaga ah wuxuu ahaa murji'ada madaxdeedu ka mid ah. Wuxuu ku tegey masaajishuu ku tegey ka mid ahaa, iimaanku waa uun carabka, qalbiga iyo xubnaha in iimaan lagala yimaado iimaan maba ahaba. Haddaad carabka basta kaga dhawaaqdo mu'min baa tahay, waa ghullaatu lmurji'a. Sidaas daraaddeed mubtadic buu ahaa. Ninka labaad ee mas'aladaa qaba ee laga soo guuriyey waa in yidhaahdo Abusabaax Assamarqandi. Asagana ninkaasina wuxuu ahaa, isaguna mubtadic buu ahaa. Abusabaax Asamarqandi mubtadiciduu ka mid ahaa. Mabaadi'diisa waxaa ka mid ah afkaartiisii uu ku tegey, khalqiga iyo makhluuqu weligoodba Ilahay way la jireen. Ahlulkitaabka waxay gowracaan xalaal maaha. Abubakar dagaalkii uu la galay asxaabu ridda, nimankii diinta ka baxay, dagaalkii uu la galay saxaabadu ku ijmaaceen, wuu ku khaldamay. Isaguna mubtadic labaad buu ahaa Abusabaax Samarqandi. Waxaa weheliya oo iyagana laga soo guuriyaa nimanka la yidhaahdo shiicada raafidada, Imaamiyada, shiicada Eeraan, imaamiyadana waa laga soo guuriyaa, inkastoo iyagu suuro kale ay leedaho, imaam qarsoon iyo imaam muuqday sameeyaan. Imaam qarsoonoo waa hore god galay iyo mid mataloo dhulka jooga, laba imaam iyo ka badan bay qabaan, ayadana waa laga soo guuriyaa. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nimanka la yidhahdo zaydiyada, a'immadooda. Zaydiyadu waa firqo ka mid ah firaqda shiicada oo firqada ugu sokaysa waa. Waxaa kaloo laga soo guuriyaa nin la yidhaahdo Jaaxid. Jaaxid waa ninkii muctasiliga ah isaguna. Inta aan arkay dhulkaa muslimka ee isu dhoway isgaadhi kara, laba madax baa laga kala samayn karaa, mubtadicadaa qabta, Ahlu Sunna ma qabaan.